De waxa weeye naf iyo maal waxay wateenna sidii badan waa ka gacan gelinay. De haddana waxaa laga sii sheegayaa meel aad u fog. De difaacii iyo waddankiina annagaa degan, difaacayagii aan ku sugannahay, waa kanaa difaacayagii. De waxa weeye guul iyo gobonnimaan joognaa maanta.
Waay, dagaalka khasaaraha Shabaabka lagu gaarsiiyey intoo leegi?
Ilaa aniga intii ishaydu qabatay, ilaa waxaan arkay ilaa 55 nin waa arkay aniga.
Ishaadaa qabatay?
Ishaydaa qabatay oo hadda difaaca hortiisaba taallaba. Waxa weeye dee annaga beenna waxa weeye ma sheegno. Ilaahay iidankii waxa weeye dee Ilaahay baa jebiyey cadowgaas, wayna soo weerareen, difaacaasay nagu soo weerareen, annagana dee Ilaahay baa naga adkaysiiyey.
Waay, hadda maxaad rajaynaysaan? Waa ina soo wareen Shabaab, waa iska difaacdeen, muddaad ku sugnaydeen, hadda maxaad rajaynaysaan ama aad rabtaan inaad samaysaan?
Waxaan rajaynaynaa inaan ka daba tagno, godadkooda uga daba tagno, mid midna u qabanno, Ilahay iidankii, shareecada Islaamkana aan waafajinaan rajaynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Muddaad halkan joogtaan, gacantaad ku hayseen halkan, in Al-Shabaab kusoo dhiiradaan inay yimaadaan deegaankan oo isku dayaan, arrintaas maxaa lagu micnay karaa?
Waxaa lagu macnay karaa dee waxa weeye cadowgu sidii badan wuu isku dayuu sameeyaa. Dee maantana isku dayay sameeyey, isku daygiina way ku jabeen. Dee isku daygaasi sameeyeen maahane wax macnaha dee halkan sirdoonna uma joogin. Dee waxa weeye damaaciga ay Soomaaliya ku hayaan yay damceen inay isku dayaan maanta, waana ka guulaysanay, Ilaahayna wuu naga adkaysiiyey.
Waay, khasaaraha gaaray dhinaciina imisuu leeyahay?
Adiga 7 askariyaa naga shahiiday, Ilaahayna ha u naxariisto. Waxa weeye khawaarij yaa dishay dalka iyo diinta iyo dadka iyagoo xoreynaya yay shahiideen saaka.
Shaah iyo lacabcabayo ayay nagu soo dhardhaareen. Kadibna hadda wacdaraan la kulan siino, waxa ay meeshaan bakti iyo mid uga carareen haddaad aragto waad la yaabaysaa.
Dhinacaas.
Hawdkan geedahan dhexdiisa meelahan uga carareen. Marka waxayse mar dambe la soo laabanaa ay la kulmeen saaxib.
Waay, deegaankan muddaad joogtaan, in Al-Shabaab ay kusoo dhiiradaan weerar intaa la eg cadadiisa, bal maxaa lagu micnay karaa?
Habeenba meel ay ku boodayaan maahane wax nafa iyo wax ma ay hayaan awooda. Marka rag waxa weeye aan isleenaha xabsiya laga soo daayey oo ismiidaaminahoo isku ordayaan soo galay maahane, haddeer wax difaaca iyo wax jilibka noo laabay midna ma ay jiraan, waana ay carareen sidiina ku laabteen.